Isguduwaha wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed Rijaal, ayaa si kooban kaga hadashay xaaladda fatahaadda ee webiga Shabeelle, ayadoona tilmaantay inuu jiro hoosudhac laga dareemaya biyaha webiga.
Wallaahi biyaha webiga, horta webiga waa laabtay. Heer waxay taagan yihiin xilligii nadaafad iyo loo dhaqaaqi lahaa, wacyigelin iyo nadiifin iyo webiga laga shaqayn lahaa. Barakacyaashana waa ujeedaa, kuma laaban karaan goobahoodii ayagoo aan la nadiifinin oo guryo aanan helin oo masquulo aanan helin oo dib u dejin buuxda aan loo samayn. Dhexda inta loo xirto kuma laaban karaan magaaladii.
Dhinaca kale, deeq lacageed oo ka timaada guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa loo qeybiyey qoysas danyaro oo ka mid a dadka ay saameeyeen fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle, waxaana deeqdan loo soo wakiisha Xaawo Axmed Maxamed Rijaal.
Waxaan meeshan ku bixinay deeq lacaga uu soo dhiibay Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore oo gobolka Banaadir. Waxaan siinay dadkii mudnaa oo cuuryaamo leh oo masaakiin leh oo ku jira kaam. Waxaan leeyahay, siduu Ilaahay kuugu soo dhiibay mar walba Ilaahay kuugu soo dhiibo. Annagana sidaad noogu soo dhiibtay waa u gaarsiina masaakiinta, insha Allah bilkariim. Waxaan kaa filinaynaa intaas iyo in ka badan, waana mahadsantahay.
Qaar ka mid a dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ayaa iyagana u mahadceliyey duqii hore ee Muqdisho.
Yuusuf Madaale, khayr Allaha ku siiyo, dad iyo dunyaba Allaha ku siiyo, cadowga harya Allaha kaa yidhaaho, waxaaga Allaha ku deeqsiiyo, dad iyo dunyaba Allaha kugu badiyo, waxaad alxamdulilaahi aad ka hasatoo dhiba Allaha kaa.
Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, khayr Allaha siiyo. Intii noo soo dadaasho nooga soo qaado waxaa noo keentana khayr Allaha siiya ayagana.
Khayran ku ognahay Yuusuf Madaalow, weligaa joog, weligaa, weligaa, weligaa joog.
Allaha ka dhigo meeshuu joogana meel ammaano leh, wuxuu bixiyeyna wax ammaano leh Allaha nooga dhigo, annukana daawo Allaha nooga dhigo. Intii keentayna naftooda iyo waalidkood Allaha cafiyo, dembigooda Allaha dhaafa. Yuusuf Madaale waa barakaysan yahay, Allaha barakeeyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.